Guys, soo dhawaada, soo dhawaada. Caawa imise marisa? 42 baa yaa ugu soo horqoray talow? Faadime, ma arkaysaa qofka soo horqoray?
Sidan eega. Sidan eega, haddii baan wareegayay. Okay, waxaa ugu soo hor qortay Muuna, Muuna Maxamed.
Muune Maxamed xale xale ma la dardaarmay.
Baryahan Baryahan Muuna haysata meesha. Faaduma ee xilligii gurguuranayso.
Laakiin xilliga kale commentiga soo qoran ku dhahay, aawe Muna? Where you are, Muna? Muna marka kale ma arkno. Jimia Muna.
Muna, Muna, Muna isaa usoo dheere. Caawa waxaan ka sheekeyn doonaa laba baarti oo Maryan ah iyo sheeko adag oon bilaabi doono. Sheekada ma caawan bilownaa?
Ya.
Sheekadii adkeydaynu bilaabi weyna. Maryan waa gabagabo. Sheeko waxaan bilaabi doonaa oon haynaa oon sii dayn doonaa adag oo Maryan odhanaysa fadhiiso oo alfaleyd waleel dhaaftay oo tii Maryan baad la yaabanaydee tan markaad aragtaana waxaad odhanaysaa tanna ma noo dambaysi. Sheekadaan wadno diyaar ma utihiin caawa inaan taana baarti idinka sheekayno?
Ah, teeda kale, horta hal meel aan rabaa inaan idiin sheego. Maalmahan waxaan Maryam u dhameyn weynay waxa waaye Maryam xaalad adag bay ku jirtaa, way xanuunsanaysaa saacaddan aynu joogno. Marka waxay naga codsatay ilaa intay soo kacayso tankii
Faadimo Xasan, walaasha qaad.
Tankii Faadimo Xasan. Faadimo waxay kasoo codsatay ilaa intay soo kacayso sheekadeeda inaanay dhamayn, inay daawatay rabtaa finalka sheekadeeda wax ku dhamaato. Markaa saasan habeenadan horta sheekada u yaryareeyey. Faadimo iga codsatay walow aanan idiin sheegin. Horta Maryan xaaladaha jeexjeexaynan taasna idiin hordhac weeye. Yaa Ilaahay ha caafiyo, kuli wax kale ma odhan karo. Sawirka Maryanna ma idin tusaa? Sawirka Maryan laftirkiis caawa, sawirka Maryan ma idin tusaa? Kaasaa ka qiimo badan wax kaste. Okay, inamari Faadumay sii daa.
Waay.
Yaa oo tiimka waa habaarka ka daaya laydinku dhifay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ow, ka daaya habaarka. Ama layta wada saara.
Maxaad isku raacdeen sheekada cusub oo baartiya Maryan oo laba baartiya?
Waxay isku raaceen moogi. I don't know waxay isku raaceen.
Maxaad isku raacdeen tiimkaygiio? Sheekada cusub waa sheeko aada u adag. Caawa ma idinka sheekeynaa baartiga koobaad?
Ne ta adag ma bilowna horta? Ta adag caawa ma bilowna?
Haa, ta adag waan ka sheekeynaa baarti den Maryan oo laba baarti ah.
Okay, anigu waa ogolay kole, aniga xaggayga waa ogolay. Yes bay soo qoreen. Ha, yes bay soo qoreen. Yes bay soo qoreen.
Warda, sheekadana waxaa la dhahaa sheekadii Warda.
Warda Xaashi ninkeedu qofka Warda Xaashi ninkeedu. War sheekada way adagtay, laakiin sheekada Warda, Warda is not easy. Hadda noogu bilow bay tiri hani garaadna. Okay, amarkiinaa jira. Waxaa soo qortaan Warda iyo part one waaye. Warda iyo part one soo qoraa. Warda iyo part one soo qoraa. Inagoo toos ugu jirnaa la bedelay sheekada ka sheekay. Warda iyo part one soo qoraa. Qofka ugu horey soo qoray, yaa ugu horey soo qoray Warda iyo part one? One keliya soo qorin, part one raaciya no.
Dejiya ayaa ugu horeysa.
Aawe dejiya marka an Maryan run la arkaa.
Waata ka sareysa Maryan run.
Okay, maadaama dejiyo bilaabaysa Faadumoy, sheekadana si loola qabsado xoogaa waktiga u dheeree si ay u fahmaan inta koowaad.
Okay.
Ya.
Okay.
Ama Ama baartiga koowaad isku cidhiidhi, inta ugu macaan ka sheekee bis, si dadka Afrika joogaana Maryan ay u dhegeystaan.
Like inoo saar. Okay. Sheekadii Warda waay. Cabdilqaadirow, kabihii Wardaan xidhanayaayo hooyaday baan kasoo bilaabayaa.
Sug, sug, sug walaalo, sug, ha bilaabina.
Haye.
Sug.
Royal, thank you walaalo bay ku tiri Hani Garaad. You welcome walaalo.
Iyo wiilkan walaalo haniye, annaguna idinkeeda raali gelinaan jecelnahay guys, waayo wehelkaygaa tiin. I love you dhammaantiin meel kastoo joogtaan. Ku soco in Faadumay. Like-tana guys, please like-ta. Baryahan like-ta xoog u hooseysa. Like-ta haddaad saartaan waxa waaye video meel fog buu gaadha, laakiin markaa like-ta ka ilowdaan meelba ma gaadhayo. No, ku soco in Faadumay.
Cabdiqaadirow, kabihii Wardaan xidhanayaaye hooyaday waxay ahayd inan yar oo la joogtay eedadeed. Waxay ahayd inan yar oo agoon iyo rajo ah. Waxay la joogtay Eedadeed.
Yaa la joogay?
Hooyaday Wardade war kabii Wardaan xidhay, Warda hooyadeed bay ka bilaabmaysaa.
Caadi.
Hooyaday waxay ahayd inan yaroo agoon iyo rajo ah.
Caadi
Waxay la joogtay eedadeed. Markaa ayeyday aniga oo hooyaday dhashay iyo awowgay waxay ahaayeen dadkii webiyada lagaga gudbay oo intay maalin baxeen oo ay dooneen khudaar israaceen, ayeyday iyo awowgay ayaa intii dad la isku xidhxidhay oo webiga Talyaanigu kaga gudbayay bay ku jireen. Halkaas ayaa midna meydkiisii la helay, midna yaxaas baa qaatay.
Haye, thank you Asma. Haye.
Hooyaday unbay markaa isku hayeen. Deetana hooyaday saa waxaa kusoo korsatay eedaday. Eedaday markay soo korsatay, eedadeed markay soo korsatay hooyaday, eedadeed ay la joogtay xoogaa ay soo kortay, tamaandha ay noqotay. Inan dee markaa faamil la joogtaana hablaha kale ka dhib badan, hablaha kale waxa weeyaan ta waxadaa waa iyada, ta waa wareegtaa waa iyada, ta iimaan kale ee cuntada xadaa cuntaa waa iyada, ta aan dhergin waa iyada, ta hurdada badan ee guriga waxba ka qaban waa iyada. Gabadhu markay guriga laba gabdhood ku nool yihiin, sida inta badan 90% dhacda, ee gabadha guriga ka dhalatay iyo gabadha guriga korsaarka ku ah uma sinmaan. Oo tan korsaarka ku ah ayay eedu qabataa markasta. Hooyaday waxay kusoo kortay nolol iska adag. Hooyo waxay kusoo kortay nolol cidhiidhiya. Hooyo waxay kusoo kortay nolol dhib badan. Hooyo waxay kusoo kortay dilka iyo tacadiga iyo mararka qaar in banaanka la seexiyo iyo mararka qaar in albaabka laga soo xidho ayay kusoo kortay. Maalintii dambe guriga hortiisa iyadoo fadhido goor fiida, guriga hortiisa fadhido albaabkii laga soo xidhay baa waxaa soo maray wiil. Wiilkii wuxuu ku yiri, "Waa maxaa meesha ku fadhiisiyey? Waa xilli dambe." Oo waxay ku tiri, "Gurigan gurigeygiyo waa layga soo xidhay albaabka." Oo meelaa tagta ma haysatid? Ma haysto meelaan tago. Halkii buu la fadhiistay ilaa intii waagu ka baryayey, reerku soo kacayeen, sanqadha uu maqlayay. Cabdilqaadir oo halkii habeenkiisu uu la fadhiyey, habeenkii oo dhan dayaxa daawanayeen, xidigaha daawanayay. Wuxuu isku dayay wiilkaasi hooyada inuu u sheekeeyo, inuu murugta dhaafiyo, inuu wehel u noqdo, inuu dhaxanta ka dugsiyo. Hadda kadib guriguu soo mari jiray marka ay guryaha la wada seexday 11-ka habeenime, dadku fiid bay iska seexanayeen, la wada seexday, albaabada lasoo xidho ayuu guriga hortiisa soo mari jiray. Hadduu arko hooyo la ciqaabay oo banaanka loo soo saaray, habeenkaa uu la fadhiisan jiro, isna jaanis bay u ahayd.
Haye guys, Maryan way ku xigtaa, tanay ku xigtaa. Haye.
Deetana wuxuu sameeyey, haddii wiilkii halkii hooyo ugu imaanayay, hooyo wiilkii waa jeclaatay oo adiguba qofku u naxariisanaya, naftu qofka u naxariista iyadaa raacda. Inan yaroo agoon yar rajo ahayd oo wax sii dilay iyo wax sii jiida mooye, qof u naxariista ama u sheekeeya ama waqti la qaataba aan arag, wiilkii way jeclaato, qalbigeedii bay siisay.
Hooyo.
Ha.
Waa nafli. Haye.
Waa nafle hooyo de, wax u naxariistana mabay aragba.
Wiilkii markay jeclaatay, Cabdiqaadirow, ay isjeclaadeen, wuxuu ku yidhi: "Reerkan saa kugu gelaya hada haddaan kaasoo doono ima kaa siinayaan, anigana hanti badan iyo waxba ma haysto. Waxaan doonayaa inaan kusoo mehersado, meher labadeena inoo khaasa, markaasaan xaafadda u imanayna." Waagaasna diintu dee hadda say u jirto dee iminka qof kastaaba uu garanayo, qofkii bartayna diinta uu bartay, qofkaan barana cilmi dhigood buu haystaayo. Iminka meherxadka sida laga aaminsan yahay waagaa lagama aaminsanayno, meherxadka meher caadiya loo yaqaan.
Adkaata, hee.
Markaa hooyo way ka yeeshay meherxadkii, wayse soo mehersadeen. Habeenkii marka lasoo saaro guriga jaanis bay u ahayd, halkaasay kuwalka ku kala qaban jireen. Waa hooyo iyo aniga aabahay, cidna la dhaafi maayo, no face. Halkaasay taleefonka ku sheekeysan jireen habeenka. Waxay gaadhay heer markii dambe hooyo, maadaama ninkeedii oo jeceshahay uu imaanayo fiidkii, inay ogaan wax u qasto ama wax u khalado si banaanka loogu saaro oo loo ganaax. Cabdilqaadirow, lootarigii bay xareeyeen. Waa aniga markaa lootarigii markay xareeyeen ay hooyo xanuunsatay ee soo dhacday, way u sheegtay, waxay ku tiri: "Ma ogtahay Faaraxow, uur baan leeyahan u malaynayaa oo baryahan xaaladaydu ma sahlana. Subaxii markaan cadayanayo cadaygu uu idhibaa, cuntadu way idhibaysaa, way iisoo uraysaa, tamartii way iga dhamaatay guriga oo dhan." Markaa gurigu waa guri weyn, hooyo unbaa ka shaqaysa shaqadii gurigu way idhibaysaa, waan daalayaa, waxbaa igu siyaada ah. Meel yar buu markaa ka shaqeeyaayo, meherad yaroo nin leeyahay ayuu haye ka yahay, isagaa haya laakiin isagu ma laha. "Waan eegi doonaa," buu yiriyo. Maalintii dambe ayay hooye waxay tagtay isbitaal. Isbitaalkii markay tagtay wayse soo sheebaadhay, waxaa lagu yiri: "Uur baad leedahay."
Adkaata, hee.
Habeenkii dhibaatadii bay samaysaasi banaanka loogu saaro, banaanka marka loogu saaro caawa dhan guriga hortiisii iyadunbaa fadhida, iman maayo Faarax. Cabdilqaadir oo maalintii dambe hooyo way oroday, waxay ugu tagtay meheradii, waxay ku tiri: "Faarax, maxaa kaa khaldan? Ayaamahan kumaan arag, uur baan leeyahay, xaafadda hadday ogaato way idilayaan, waxaan doonaya inaad gurigii timaado." Waxay yidhi: "Maanaa ku arkay oo maanaa ku aqaana oo yaad uurka u leedahay? Maanaad dadka iga taqaanaa? Naam, anigaa ku arkay. Mar dambe haddaan magacayga xitaa kaa maqlo, is up to you."
Subxaan Allah, sorry, hee.
Cabdilqaadir oo hooyaday dhulkaa la gariiray, meel ay jaani cirib dhigtay garan weyday, meel ay tagtay garan weyday. Inankii u sheekeyn jiray, inankii gabaadka u ahaa, inankii garabka u ahaa, inankii mar kasta la eriyo isagu u ahaa uu helka u sheekeyn jiray, nolosha quruxda badan u dhisay, waa kan yiri: "Kumaba aqaanid, ama ima taqaanid, weligay kumaan arag, adiguna imaad arag, ima qabsan kartid, shaarkayga ma wasaqayn kartid, anigu naag baan leeyahay, carruur baan leeyahay." Hooyada iyadoo lugaha jiidaysa way ku noqotaa, kolba way ka timi, markay jidka maraysay ku noqotaa, markaas tiraa: "Faaraxow, gabadh baan ahay Soomaaliyeed, soodiga iiga naxayay, maxaad iiga naxaysay haddii aanad saa samaynayn? Haddii aanad saa ii gelayso, maxaad iiga naxaysay shalay?" Way ka tagtaa, way naa dhaqaaq dhaqaaq buu ku yidhaahdaa, way soo baxdaa. Markay xoogaa soo socoto, ila guriga naxariis kagama soo horeyse, ayay isagii ku noqotaa: "Faaraxow, naxariistii wejigii mee?" Markaasuu yidhahda: "Wax ma kuu sheegaa? Mina ku dilo indhaha kugu dhuftaa doonaysaa? Nana dhaaf." Dad baa markaa dadka meesha taagan way ka qajilaysaa, hoos bay ula hadlaysaa, isna uu qaylinaya. Niman baa markaa ku yidhi meesha: "Maxay gabadha kaala soo noqotaa? Waxaan anagu garanmayna ceelashan waa ceel dadkoo dhani ka dhaansadaan oo annagay nagu dhegdhegan tahay. Nana dhaaf, annaga meelaha aado." Eg waa halkii ugu dambeysay, waa ceel nin kastaaba ka darsada, buu yidhi.
Hooyo ku leeyahay markaa?
Haa. Markuu halkaas yiri ee kelimadaa ku dhawaaqay ay hooyo kasoo niyad jabsatay, candhuufteedii dib u dhaqday.
Haye, laakiin hablow, wixii neer ilaashada, koombadii neer ilaashada, saasaa laydiin gelayaa haddaad idinku ilaashan weydaan. Ilaahay baa ilaaliyey oo meel fog dhigay geliyey. Hal maroo sacabka saartaa qaranaya. Marka ilaashada, sacabka saar. Haye.
Sacabada saara, hablo.
Yahay lagugu dhufay. Waxaa dhacday halkaa markay marayso.
Ku soco Faaduma. Qoslaysa. Yaa.
Furalla.
Waxaa sawirtaa adoo saaray miya? Ku soco.
Saad u tiri waan ku qoslay maye. Balaayo ku saartay.
Oo reality oo wax reality. Ku soco.
Halkaa markay marayso ayaa waxaa dhacday, way iska soo baxday hooyo.
Haye.
Oo iska
Faaduma, maxaa dhacay? Ma saarmay miya? Hello Faaduma, way suuxday.
Furalla. Cabdulqaadir, oo waxaa dhacday.
Hee.
Hooyo way iska soo baxday, gurigii bay timi.
Hee.
Gurigii markay timi ee hooya soo dhaqaaqday, gurigii timi iyadoo lugaha jiidaysa, xanuunkii ku sii batay, xaaladdu sii jeexjeexday, iska tabcaan ah, meel ay fadhiisato iyo meel ay istaagto aan garanayn, jidka intaasoo jeer ku soo mantagtay ayay guriga timi.
Hee.
Gurigii markay timi way iska qarinaysaa. Dib badana ma uur baa la qarin karayaa? Ma qof xanuunsanayo, xaaladuhu jeexjeexeen oo mantagayo, cuntadii dhibaysoon shaqayn karayn oo socon karayn oo dawaqayo, markii horena aan nafaqo iyo fitamiino ku filan haysan baa qarin karaya? Ma qarin karaya.
Hee.
Deedna waxaa dhacday, halkaa markay marayso ayaa gurigii bay timi, way iska jiibsatay, way kici kar weyday, xaaladii baa ku adkaatay. Cabdiqaadir, maanta dambe waxay ku tiraa eedadnaa, maxaa la jiiftaa naagta? Ma soo kacdo? Ilaa waxaa looga bartay xooggeedii furnaa, shaqadii shaqayn jirtay baa looga bartay.
Hee.
Naameeday, naamaad soo kacdid, naamaad soo shaqaysid, naamaad kacdid, sidii loo lahaa ay u mantegaysay way garatay eedo, ila waa qof weyne, in gabadhan wax ka sii yihiin. Deetana waxay sameysay, waa la kaxeeyey, dhakhtar baa la geeyey, waxaa la soo ogaaday inay uur leedahay. Inayaad u leedahay wiil halkaas uu dafiray. Wiilkii baa loo tegey. Faarax wuxuu yidhi, anigu gabadha ma arag mana aqaanin, laakiin waxaan ogahay habeenkii markaad soo saari jirteen inaan waddadaa markaan soo maro habeenba nin ugu iman jiray. Maxaad idinku gabadhan u soo saari jirtay?
Yaa.
Anigu ma ihi buu yidhi, shaqana kuma lihi, laakiin waxaan ogahay markaan waddadaa habeenkii soo maray, anigu nin xaaslaa baan ahay, shaarkaygu waa ii nadiifo, weysadaydu waa ii dhowran tahay, laakiin waxaan ogahay markaan habeenkii waddadaa soo marayan reerkayga ku socdan caraabayo inaan ku arki jiray habeenba nin shaar buluuga, habeen nin shaar jaalla ah, habeen nin shaar akhtara, habeenba nin shaar gooniya wata inaan ku sii dhaafi jiray. Aha, idinku maxaad gabadhan u saari jirtay? Ninkii hadduu yidhi anigu maan dhalin, maxaa la samaynaya? Adduunku sidan hadda uu horumarsan yahay DNA la isku darayay may ahayn. Iminka xitaa dhaar baa lagu kala baxaayo, dee gabadha ka dhaaro maxaasi may jirin. Hooyo un baa loo yimi, waa la dilay, waa la garaacay, waa la garaacay, waa la garaacay, waa lagu tuntuuntay calooshii, dhabarkii, meel kasta waa lagaga taagay si ilmuhu u soo dhinto. Waa anigoo warda ah oo caloosha hooyada ku jira. Cabdiqaadir oo hooyada dhiig bay ma tagtay. Deetana waxay istiri islaanteedadii kugu dhiman oo lagu xidhin, dee waaga markaa waddanka Talyaaniga ka talinaya, iyo kugu dhiman oo lagu xidhine. Waxay samaysay markaa intay bacdii bac yar ugu soo uruurisay dharkii guriga ay ku shaqayn jirtay xidhnayd ay haysatay, bac yar ugu soo uruurisay oo ay banaanka ugu soo tuurtay, ayaa waxay ku tiri, eeriyada kuguma arki karo aniga, ilmo bilaa aabaa gurigayga ku dhalimaysid. Hooyaday waa iska qaadatay, way iska socotay, way iska socotay, meelay tagta garan mayso, way dhaqaaqday, dukaankii bay hor tagtay Faarax. Faaraxo, waa laysoo eriyey, meel kasta way madowdahay, meel kasta way jaban tahay, xaaladdu aad bay ugu adag tahay. Wuxuu ku yidhi, soco soco, idhaaf. Caagadii roo sharaab ah ayuu u soo tuuray, sidii aygii ayuu saa ugu soo tuuray. Hooyo caagadiirada biyaha ahayd abaal bay ku qabtaa, way iska qaadatay, way socotay, way socotay, way socotay. Reer waxay u tagtay beeraley ah, beertii bay markaa iska fadhiisatay. Beertii baa galabtii loogu yimi. Maxaad ahayd? Nin baa intaan isguursanay, hooyada iyo aabahayna halkaasaa lagaga gudbay, webigaasaa lagaga gudbay baa laygu yiri. Midna yaxaas baa qaatay, midna meydkiisii baa la helay. Eedadii baa soo korsatay oo nin baa intaan isguursanay, ninkiina guurkii igu dafiray. Hooyo eedadayna way isoo eriday.
Sorry wallahi.
Oo imika ma uur baad leedahay? Haa. Oo imisa bilood baa tahay? Shan, bishii shanaad baan sii gelaya. Ma 4 bilood baa tahay? Haa. Khudaar bay iiga soo gureen. Dadka biniaadanku kala naxariis badane, waa islaanoo way i kaxaysay. Gurigeedii bay geysay hooyaday.
Haye.
Gurigeedii markay geysay oo 2 bilood la joogtay baa islaanta odaygeedii oo magaalo ka yimi ku maqnaayo, intuu khudaartii qaaday soo iibinayayo, soo iibiyey, safar u soo iibiyey reerka baa yimi. Habeenkii markuu seexdo subaxii arkay buu yiri, "Naa gabadhan waayo?" Hooyo arkay, markaasi ku tiri, "Gabadhani waa gabadh yaro miskiin oo reerkoodii soo eriyeen kaasoo naa dhaafi," buu yiri.
Haye.
"Idhaafi, anigu gurigeyga haddii ilmo xaaraana lagu dhalo irsaaqada iga biibaysa. Markaa irsaaqadu inay iga biibta ma doonayo, idhaafi, naagtan guriga kuma arki karayo."
Haye.
Hadda waxaa laga yaabi lahaa de waktigan iminka lagu jiro gabadhu inay ninkeeda si badan wax u fahansiin lahayd, si ballaaran u fahansiin lahayd, amaba ay odhan lahayd dee gabadhu haynala joogto, ama iyadu meel farsamayn lahayd. Laakiin dadkii waktigaas xaajigaa yiri uu yiri way ii islaantii hooye u timi, waxay ku tiri, "Dhegeyso gabadhay, xaajigaygi wuxuu yidhi gabadhani guriga hadday ku dhasho irsaaqadaa naga biibaysa, ilmo xaaraanaan la garanayn aabihiis, markaa iska soco hortaa hor Allah."
Haye.
Hooyaday way soo dhaqaaqday, reero kaloo beer dhexa ah bay u yimaad bay u timi. Reerkii markay xoogaa la joogtay iyagana ayaa sidii oo kale lagu yiri, "Ilmahan hadda waad soo dhawaatay, inaad nagu dhasho ma doonayno, irsaaqadayadaa cidhiidh gelaysa, na dhaaf walaaloy."
Haye.
Hooyaday waxay ku dhashay oo aniga igu dhashay cidla, iyadoo inan yar ah, iyadoo uguba, iyadoo ilmihii u horreysay tahay, iyadoo hablihii hore ay tahay, iyadoo ay xaaladdu ku adag tahay, goor habeennimo ah keligeed iyadoo ah ayay i dhashay.
Sorry wallahi hooyo macaan, subxaan Allah. Maamo, hooyo, qof hooyo abaalkeeda wada garanayna, Ilaahu jannada ka dhig. Haye.
Kiniin yaroo baaracetamol la odhan jiray galkiisii oo maran ayay sidataa, oo way ugu tala gashay haddii lacala ay banaankaa foosha ku qabato inay xudunta igaga jarto.
Haye.
Hooyaday waxay ku foolatay meel cidlo ah, cirikaa dheer, dhulkaa dheer. Hooyaday waxay ku foolatay beerihiina markay ka timi magaaladiina aanay soo gaadhin, geed hoostii. Hooyaday waxay foolatay xilli habeennimo ah. Hooyaday waxay foolatay iyadoo keligeeda. Way foolatay, way foolatay, way foolatay habeenkii oo dhan, geb marba geed ka qabso, marba seexo, kac, fadhiiso, wax biyo siinaya aanay jirin, wax wadnaha u qabanaya aanay jirin, wax xanuunka la dareemaya aanay jirin. Meeshii cidlada ahayd ayay igu dhashay. Markaasay maradii bacdi yareed ee ay sidatay, maro yar oo sida baatig oo kale ah, ayay saa intay iigu laabtay oo xuduntii iga jartay ee laabta i gashatay. Waayo waa waxay weeyaan waa khatar haddaan qayliyo, waa madow, waa habeen, waa saq dhexe, waa waqtiga dee xayawaankii duurjoogtii oo dhan baa adduunka joogta. Way soo uriyaan dhiigga, way soo uriyaan, way soo urin karaan, qayladayday maqli karaan, way ii baqaysaa. Nafteeda uma baqayso oo markay keligeed ahayd way soconaysay, laakiin markaa ku soo biiray anigiiba ii cabsanaysa.
Haye.
Halkii hadday sidii ahayd habeenkii oo dhan sidii ku fadhiday miskiina, cidde waxa weeyaan toltolaysaa ma jirto, cid caawinaysaa ma jirto, caafimaad caawinayaa ma jiro, cid garab siinaysaa ma jirto. Halkiibay sidii u joogtay.
Haye.
Waagii baa ugu beriyey. Waagii markuu ugu beriyey ayay waxay samaysay, way dhaqaaqday. In yar markay socotaba dhiigla-aan awgii way dawaqaysaa, way fadhiisataa. In yar markay socotaba way dawaqaysaa, way fadhiisataa. Waqtigaasi waxay ii bixisay Warda, oo meelaha meesha aan ku dhashay ee beeraha agtooda ee cagaarka iyo dartiiba waxay iigu bixisay Warda.
Ilaahay tii abaalkeeda guddo kaa dhig adigana. Haye.
Warday ii bixisay. Way isoo qaaday, way isoo kaxaysay, say marba meel u fadhiisanaysay maalintii oo dhan jidka. Umul intay dhashay waxay cunto aan haysan, umul intay umushay aan haysan, wax caawinaya, garab siinaya, wax dhexda u xidhaya, waxba aan haysan.
Waxay timi magaaladii markaa ay kusoo socotay bay timi. Magaaladii markay timi, reerkii u horreeyay u timi, ku tiri cuntay siiya, jidkan kusoo dhalay. Cuntaa la siiyey. Reerku reer ari yar haysta bay ahaayeen. Maqashii baa waxaa looga soo saaray nayl yar, nayshii baa loo qalay. Nayshii markii loo qalay ayaa loo kariyey, waa la siiyey. Nayshii bay cuntay. Markay hooyo dhirigtay oy anigiina inuujisay ayaa gogol yar loo dhigo, gogoshii bay ku gamaaday. Reerkan wax siinayaa ma yaqaanaan yay tahay, may weydiin, hadalba kamay gaadheen. Aada buu wadnuhu usii dhacayay. Waa habeenkay soo dhashay habeenkeedii kale.
Haye.
Gogol yar bay usoo dhigeen, gogoshii bay seexatay. Marka oo ii kacdaa way inuujisaa, way seexatay, xogaa naftaa soo gashay. Cabdiqaadir oo reerkiibay hooye uu sheegtay dhibaatadii halkaa cidlada ah kusoo dhashay, inay nafteeda beylahdaa ku jirtay iyo tayaduba khatar ku jireen, lasoo eriyey, ninkii uu guursaday lasoo dafiray. Islaanta waxay tiri, maku guursaday? Haa. Yuu ku xaguu ku geeyey? Magaalo halkaas, wadaadka halkaa fadhiya. Wadaadku markaa waa wadaad caan oo dadkoo dhan isku meheriya. Ma wadaadkaasu kaasoo mehersaday? Haa, wadaadkaa waa la garanaya. Ee ninku malaa reer buu lahaayo, naagtiisu ka baqayay, iska soo fadhiiso. Islaantii baan iskala jooga. Islaantan ninkii baa ka dhintay oo caruur yareer bay korsataa. Islaantii bay hooya iskala fadhiisatay.
Haye.
Xoolahay raacisaa, xoolaha ii raaca bay tiri, ilmaha yarna hayso. Ribay siisay, waxay tiri ridaa caanaha ka liso, ri irmaan, ridaa caanaha ka liso, caanaha cab. Haddii aad aan naftaadu aanay ku filnayn ilmaha yar inaad nuujiso, ridaa u lis caanahaasi. Reerkii baan iskala joognay aniga iyo hooyaba. Waan kusoo koray, xoogaa baan kusoo leekaaday. Arigaasay u raacdaa, arigaasay usoo celisaa, arigaasay haysaa. Xoogaa markay hooya la joogtay ee aan soo gaadhay 9 sano, 10 sano, ayay hooyo reerka iskaga timi oo islaantii ku tiri magaalaan iska tegayayo, inaan shaqaysto, gabadha iskuul ii dhigato, wax ii barato baan rabaa.
Haye.
Magaalo weyn baan nimi. Magaaladii weyneed markaan nimi, hooyaa markii hore timid, shaqay soo raadisay, reer loo shaqaynaya soo heshay, way soo kaxaysato, way u sheegtay inay gabadh leedahay. Halkii baan reerkii shaqo ka bilowday, aniguna aan la joogay. Iskuul bay ii diri jirtay, iskuulkaan tegi jiray, iskuulkaan ka iman jiray.
Ilaaha khayr sii islaantaas. Haye.
Cabdilqaadirow, iskuulkii haddaan ku socdoon ka imaado, iskuulkii ku socdoo ka imaado, iskuulkii soo gaadhay 14 sano soo gaadhay, 16 sano soo gaadhay, 16 sano aan markaa marayo oon tamaandho noqday oon qurux badnaaday. Gabadhii dayaca ku dhalatayba ma ihi, gabadhii hooyadeed lagu dayriyeyba ma ihi, mareedha saa isku marin, tamaandho yaroo ifaysan noqday.
Tamaandhaad noqotayba.
Baan noqday. Gabadhii iminkaad ka dhalinayseen umasheedaad joogteen tamaandhay gaadhay, idinku dul gaadhay, halkaas ka fadhiya.
Guys, like Sara.
Tamaandhay gaadhay anigu.
Guys, light Sara, light. Light please, Sara. Light caawa.
Light Sara.
Ma aqaan caawa. Aniga xaggayga maanaha wax khaldan arkaya, ma aqaan. Hal mar light Sara please, intay ilowda. Ku soco.
May wax khaldan arki maysidee, intay ku joogaan saddex jibaar, hal qof hal baa saaray, saddex marka loo qaybiya qayb baa saartay.
Haye.
Labada qayboode kale malaaf gacmaha baruuray ku cunayaan. Tiimkaygii oo gacmaha baruuraad ku cunaysaan maandhayaa iska saara laygtaan idiin duceeyay inuu Ilaahay wax san idin siiyo, jannada wato. Ilaa qof kastoo laygta saaray wuxuu jecel yahay caawa sii albaabada ka xidhanna u fur. Waa qofka laygta saaray oo keliya taa kula dhuuqina, ha kula dhuuqina, waa qofka laygta saaray oo keliya.
Amiin, ku soco. Haye.
Deetana waxaa dhacday, Cabdilqaadirow, markaan halkaa marayno ee xaaladdu halkaa joogto baa waxaa dhacday tamaantaa noqday. Inan baan isbaranay. Inanku markaa waa inan aada u qurux badan, gaari buu wadaa, qolyahan Talyaaniguu la shaqaystaa, waa inan ifaya, waa inan markaa waxbarashada isagu dhameeyey, inan xoogaa iga weyn oo adigu ilaa 5 sano, qiyaas ahaan 6 sano uu iga weyn yahay ayaan isbaranay.
Haye.
Inankii waan sheekaysanay, de gabadh qurux la kacday baan ahay. Inankii waan sheekaysanay, inankii waan sheekaysanay, inankii waan sheekaysanay, inankii haddaan sheekaysanay, inankii aada u sheekaysanay, ayuu wuxuu igu yidhi xaggaad joogtaana? Waan ugan sheegtay, waxaan ku ihi hooyaday baa aniga soo korisay, igu soo silcday, hooyaday reerkaasay u shaqaysaa, reerkaasaan la joognaa, anaa idiin karaynaya buu yidhi guri qol yar baan idiin karaynaya, adiga iyo hooyadaa qolkaa ku wada noolaada. Thank you intiina saartay madaxa korkiisa, full respect. Deedna waxaa dhacday markaan halkii marayno, Cabdilqaadirow, oo inankii aan hooyo u sheegay ee tiri waaba inan fiicane, oon gurigii soo karaysanay, Oo uu yiri waxaan idin siinayaa guriga soo kiraysta, kiradaada ka bixinaya, lacag yar oo aad ku noloshiina kula soo baxdaan baan idin siinayaa.
Haye.
Oo aan ku idhi haye, oon gurigii soo kiraysanay, gurigii noo soo kireeyey oo qolkii alaab yar noo soo dhigay buu wuxuu yidhi gurigaan soo guraynaa, hooyo ibar.
Haye.
Hooyo iyo wiilkii waan isbaray. Waxaan ku dhahay waa kan wiilkii, wiilkanaan sheekaysanay, waa wiilka guriga inoo kareeyey, waa wiilka nolosheena wax ka bedelay, waa xaajigayga mustaqbalka, waa carruurta dhabarkayga ku jirta aabahood waka.
Haye, maasha Allah.
Halkaa markay marayso, Cabdiqaadir oo hooyo wiilku maasha Allah waa wiil wanaagsan, soo dhawow, agteeda soo fadhiiso, soo ma wanaagsanid, waan ku faraxsanayaad nolosheeda ku soo biirto waayahayo. Waxay samaysay, waxay igu tiri orodo, markaa xaafadii aan u shaqaynaynay agteedaan guri ka karaysanay, orod habaryar heblaayo u tago, sharaabka talaagada ku jira sharaab nasii ku dheh.
Haye.
Sharaabkii baan doonay. Sharaabkii markaan doonay, sharaabkii ku maqnaayay, sharaabkii ka imi, gurigii imi. Cabdilqaadir oo gurigii maxaan ugu imi? Halkaa nolol adag baa ka bilaabmaysa iyo part two iyo habeen dambe iyo sheekadanoo alfaleel waleel ah.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Guys, gurigaa maxay ugu imanaysaa u malanaysaan? Anigu waxaan dhahay waa walaalkeed mise waa aabaheed? Armuu aabaheed yahay, laakiin ma walaalkeed baa, ma aabaheed baa, muxuu noqon doonaa? Labadaa mid waa saan u fahmay kule aniga xaggayga, idinka ma garan karo. Maxaa u malaynaysaa idinku? Hooyaa la xoogayaa wala inaanan ka fikirin hooyo la xoogay. Subxaana Allah. Okay, qof kastaa wuxuu u malaynayo. Yeah, I hope inaan hooyo la xoogin lagugu dhufay ninkii iyo hooyo. Ninkii iyo hooyo maxaa ka dhexeeya markaa? Hani isku si u fikirin, waa walaalkii wiilkii waa walaalkii.
Waaya, waxaanu gelaynaa Maryam. 30 baa idinka dhigay baartigan maadaama baartigii koowaad yahay, laakiin sheekadan min bidaaya ilaa nihaaya waa sheeko adag.
Aad buu adagta miyaa?
Sheekadani aad bay u adag tahay.
Sacbada saara la dhahaa sheekada.
Wax waalan baa tahay.
Yaa.
Saacadda
Sheekada waxaa la dhahaa sheekadii sacbada saara.
Wuxuu ku leeyahay maalinba sacabka saaraa kuu sawirantay, ma xishoonayo xitaa.
Damasi siniyadaad u qosashay mogta.
Saa furan.
Okay, waan xidhayaa kan markaa. Maryam baan gelaynaa, guys. Ina Marya, let's go. Hani garaad caawa soo jeedaa, kuu duceeyey kaalaha seexana caawa hurda ma jirtay.
Wikaanka dee berri.